Waxay ka mid tahay hay-adihii axdi qarameedkii 1993-kii markii Borama lagu heshiiyey lagu dhisay.
Qaab noocee ah bay u shaqeysaa markaa hay-adda shaqaalaha dowladdu? Idinka hay-ad shaqaale dowlad ahaan, xeerkaa la meel mariyey muxuu idinka dhigan yahay? Shaqaalaha dowladda qiimo noocee ah buu u sameynaya?
Waayo haddaan xeer jirin dee wax badan baa qabya noqonaya.
Hadda muxuu yahay qorshaha idinka meel yaalla qofka shaqaalaha ee howlgabka ah? Goormase ayuu qofka shaqaalihii uu howlgab noqonayaa oo shaqadii uu ka fadhiisanaya?
Tusaalahaan xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu sheegayaa qofku inuu howlgab ku noqonayo.
Dadka qaar baa markaa la ganaaxaa. Hay-ad walba ama wasaarad walba intay doontay iska ganaaxda. Qaar waxaad maqlaysaa ninkaa shaqaalaha bil mushaharkiisa laga jaro, qolo kale waxay odhanaysaa 2 bilood ha laga jaro. Qofka shaqaalaha dowladda qaabkee loo ganaaxaya? Haddii qofkaa laga saarayo shaqaalanimadiisa shaqada, qaab noocee ayuu ku waayaya? Go-aanka kama dambeynta ah yaa leh?
Go-aanka kama dambeynta hay'ad shaqaalaha leh, laakiin haddaan sharaxa laakiin.
Shaqaalaha dowladda Somaliland u diiwaan gashan tira ahaan ama mataqaanaa maxaad intee lag bay dhan yihiin aada odhan karaysaa way yihiin?
Waxaa jira shaqaale fara badan oo hay'ad shaqaalaha u diiwaan gashaneen oo ay ka mid yihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan xaruntan laga soo bilaabo markii ay ahayd saddexda yar aqal ee isku xigay ee siman aadka u gaagaaban madbakyada moodo ilaa maanta oo ay halkaa marayso, odayaal baan ugu iman jirno, aanu ku wareysan jirno madax ka ahaa. Rag waaweyn bay ahaa raggaasi. Adiga iyo Sharmaarka iyo marka laga soo bilaabayo inamo yaroo qurux badan oo yarar baa mataqaana ayaa waqtigan hay'addii jooga. Ma shaqadii baa digital noqotay oo da' yaraatay? Ma odayaashii baa la waayey? Siday wax isku bedeleen?
Runtii dee rag waaweyn oo qarankan usoo shaqeeyey oo de qiimo ku leh ayaa soo maamulay. Marka laga soo bilaabo Cadaad, Cabdi Haybe lagu xigsiiyo, Cabdillaahi Cali Xayd lagu xigsiiyo, Cabdiraxmaan Cadami lagu xigsiiyo, Maxamuud Cabdi lagu xigsiiyo, Nuux Sheekh lagu xigsiiyo, Mixile lagu xigsiiyo, Sharmaarke, Farxaan, aniga, yani nimankaasi.
Mushkilad kala gudubay haddii aanu qof dee askariga baa dhaafin oo aanu gudihiiba soo arkayn oo jadwalka halka ku qoran yahayba aanu gaari karin soo
Iyo khamiis lama celin, askariga ma fadhiistaba.
Xafiiskaagu kale maaha. Mushkilad baa jirta xafiisyada dowladda oo dhan ka jirta, weliba waqtiyadan. Wasaarad baad tegeysaa ama maxkamad baad tegeysaa ama xafiis baad tegeysaa, askari baa hor fadhiya. Qofka mas-uulka ah ama wasiir ha noqdo, ku-xigeen noqdo, loo sii deyn maayo, cid u geli mayso. La hadal baa lagu odhanaya, ina telefoonkiis baa hayan baa laga yaabaa, in aanad mataqaanaa nambarkiisaba garanayn baa laga yaabaa, inuu gobol qofku ka yimi baa laga yaabaa. Waxaad moodaysaa in dhammaan si isku mid ah ay dadkaasi u ballansan yihiin oo askarta loogu ballamiyey. Qofkuna meesha wuxuu u fadhiyaa in uu dadweynihii uu mas-uulka u ahaa arko. Waa mide taa guud horta iyada waxa weeye dhaliishaasi waxaynu leenahay xagga dowladda oo dhan xafiisyadeeda way ka jirtaa. Adigu ma ku jirtaa qolyaha dee laga waabiyo ciddii u imanaysa ee weliba cabashadaadu way badan tahay oo shaqaale dowlad baa caynkanaysa oo jaranjartaba laguma soo dhaafo, mise xafiiskaaga waad u furan yahay, waa lagula kulmi karaa?
Marka qaarkood waxaad u baahnaanaysaa in haddaad xaalado xasaasiya ku jirto oo shirar ama miitino dadka yacnihii ku imanaya in loo sheego yacnihii in mashquul ah tahay.
Waxaa jira shaqaale cabanaya laakiin aan fahamsanayn goobtay u caban lahaayeen, hay-addii shaqaale halkay ugu hagaagi lahaayeen, xafiiskii garnaqa dacwadaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee u garnaqi lahayd mas-uulka jooga hay-addaasi ama wasaaraddaasi iyo qofka shaqaalaha aan fahamsanayn.
Door intee leg ayuu ka caawinaya qofka shaqaalaha in uu kusoo dhiirado inuu hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu u keeno dacwadiisii, suu markaasi nidaam saxa uu u maro dacwadiisii, isagana aanay waxba ku qaldan?
Markii xeerka la ansixiyey, la faafreebe, lasii la faafiyey, waxaan ahmiyad weyn siinay inaanu shaqaalaha qaranka ku tababarno.